Guddiga nabadgelyada ee degmada Gamca Dheere ayaa saaka kulan ay ku yeesheen xarunta degmadaasi waxay kaga hadleen xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada, maadaama lagu jiro diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana kulankan isugu yimi guddiyada xaafadaha ay ka koobantahay degmada Gamca Dheere iyo laamaha ammaanka, iyadoo shirkaasina uu shirgudoominayey ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Gamca Dheere iyo mas-uuliyiinta kale. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay kasoo qaybgalayaasha kulankan.
Halkan maanta aanu joognaa waa degmadii Gacma Dheere. Guddigan fadhiyana waa guddigii amniga oo ay fadhiyaan qaybahoodii kala duwanaa, hadday noqdaan guddoomiyeyaashii iyo hadday noqdaan ciidankii iyo hadday noqdaan guddidii xaafadahaba. Anigu waxaan ka socdaa waxa weeyaan marka Gacma Dheere laga yimaado xaafadda Sacadadiin area. Alxamdulilah, saaka shirkayagan wuxuu daaran yahay waxa weeyaan waa guubaabada nabadgelyada guud ee qaranka, ee gobolka, ee degmooyinka iyo xaafadaha, oo ah xuska 18-ka May sidii loogu diyaargaroobi lahaa in amniga laga wada shaqeeyo. Walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaan ka dhimbil qaadanaynaa. Rasuulku wuxuu sheegay xadiid arrintan khuseeya calayhi salaatu wasalaam. Dad baa nebigu wuxuu sal allahu alayhi wasalam doon bay wada saarnaayeen, qola xagga hoose saaran tahay, qolana xagga sare saaran tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qolada xagga hoose saaran kuwa xagga sare ayay sii maraan, biyaha dusha laga soo qaataa. Dabeetna yoominal ayaan bay yidhahdeen qoladii xagga hoose joogtay, war miyaynu ka dayni qolada jiirjiirka oo aynu xaggan hoose dalooshanno? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadday sidaa yeelaan kuwa sarena ay ka qaban waayaan, dhammaantood way halaagsamayaan. Haddii nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qoladan sare ay yidhaahdaan najiir annaga ogol oo xaggan biyaha u doonta oo haynagu daloolina doonta way nala degaysaaye, way dhammaantood badbaadayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay oon fariin halkan ka gudbinayaa message, culimo iyo caamo iyo dad waaweyn iyo madax iyo mijo waa loo siman yahay arrinta amniga.
Alxamdulilah, goobtan aan joogno waa degmadii Gacmo Dheere. Maanta waxa lasoo kaaya yeedhay shir degdeg ah oo kasoo horreeyay kii Khamiistana lagu yeedhi jiray, kaasi oo ah xaalad amniga ahun in amniga la xoojiyo. Kole xaafadaanu ka nimid annagu oo waxaanu nahay guddiyadii xaafadaha ka shaqeynayay, gaar ahaan guddida nabadgelyada. Kolley fariinta halkana laga faray waa fariin aada u culus, miisaankeedana wadata. Waxaana loo baahan yahay sidii waxna loogu dhiibay inaanu anaguna u gaadhsiino bulshada aanu ka nimid. Waxaana weyaan fariintani maamul daadejin weeyaan. Haddii awal ku koobnayd uun guddiyada iyo degmada Gacmo Dheere, maanta waxay gaadhay xaafadihii in iyaga laftarkoodii inta goob la isugu yeedho loo sheego iyaga laftarkoodu inay yihiin baalashii lagu duulayay. Haddaanay dadka xaafadda ku jira aanay shaqaynin, afar qof iyo saddex xubnood oo halkan kasoo qayb galay waxba amni ka shaqayn kari maayaan. Laakiin waxa weeyaan dhammaan inay dadku isku wada duubnaadaan, hal goob la isugu wada yimaado, wax laysu sheego, loo sheegay in amniga la xoojiyo. Amniguna waa shay qaaliya, haddaanu amnigu jirina goobtan quruxda badan lamaynaan soo fadhiisaneen.
Shirka kan halkan aanu isugu nimid ee degmadana loogu yeedhay annagoo ah guddiyadii nabadgelyada ee degmada Gacmo Dheere, halkan guddoomiyaha Maxamed Dayib iyo Cabdirasaaq oo amniga ee security iyo taliya Cabdiqaadir, taliyaha kale iyo dhammaan guddida dhammaanteed, waajibaad baanu ku kala qaadanay. Waajibaadka aanu ku kala qaadanayna waa waajibaad qaran oo wasaaradda arrimaha gudaha hore looga soo qaatay. Arrinka ugu muhiimsaneen doonaya inaan sheegaa waxa weeye in wixii halkanna loogu sheegay annaguna aanu sii gaadhsiino halkii aanu joognay, oo awal amnigeeduna aanu ka shaqayn jirnay, laakiin fariinta lafteedii annagoo hawsha aanu ka qabanay iyadoo practical ah oonu dhaadhicino. Marka waa decentralizationkii la sheegi jiray ee wax hoos loo daadejin jiray baa maanta noo yimid, waana waxaanu ku farxayno, waxaanaanu jecelnay sidaa loo daadejiyey mar walba inay u daadegto oo xaafadihii iyo dadkii aanu dhex joognay iyaga amniga ay nagala shaqeeyaan, maadaama marka hore annagu aanu amniga uga shaqayn jirnay oo waajibaadka aanu degmada la iman jirnay oo khamiis kasta waajibaadna la fari jiray oon waajibaad gaadhsiin jirnay, maanta waajibaadkii aanu gaadhsiin jirnay iyaguna inay nagala shaqeeyaan. Marka waajibaadkaasaanu qaadanay 100% haddii aanu guddidii nahay ee degmada Gacma Dheere. Waxa aanu halkan ka caddaynaynaa inaanu waajibaadkaas sidii degmadu ay noo fartay, iyagoo weliba si fiican xogeyaha amniga iyo guddoomiyuhu iyo taliya Cabdilqaadir iyo qoladii intelligence-kuba intuba ay na fareen fariintaa sidii ay noo fareen oo qoran oo qoraalkeedii halkaa diyaar noogu yahay inaanu u qaadanno, una weelayno, una gaadhsiino.
Waxa uu daaran yahay amba laga hadlayaa sidii aynu nabadgelyadeena amniga u ilaalin lahayn, maadaama aynu gallay 18-kii May, cadow badanna aynu iska yeelanay. Marka horeba amniga waynu ka shaqaynaynay, laakiin waxaa la rabaa in la dardargeliyo.
Oo faraska usha waxaa loogu dhuftaa inuu kasii badiyo. Markaa shirkeenan wuxuu qaabilsan yahay wacyigelin in lagu celiyo xaafadihii oo fariintaa loo dhiibay, messageka loo dhiibay guddiyada inay gudbiyaan oo ay u geeyaan, maxaanku idhahdaa, xaafadihii hoose ee degmooyinka, sida ay tahayna ugu sheegaan. Nin walibana isaga iyo labada guri ku xiga inuu ilaaliyo, labada guri kasoo jeeda, labada kasoo horjeeda, inuu afartaa un ka shaqeeyo oo dhaqdhaqaaqiisa uu la socdo. Qolada gaadhkana fariintaan faraya waxa weeyaan, habeenii maalin iyagaa shaqeeya, inay ilaaliyaan guryaha iyo ereyada ay ka shaqeynayaan u dhow dhaqdhaqaaqyada ka socda. Meelihii ay dhaqdhaqaaq aanay ku ogeyn uu ka bilaabmo, inay soo sheegaan laamaha amniga degmada, ay la soo hadlaan oy sheegaan wixii dhaqdhaqaaq ay arkaan.
Horta waxaan soo waa nabadgelyada uun, nabadgelyadaas oo ah dabaaldegga 18-ka May oo maanta sidii hore ka xasaasad badan, howladuna way fara badan yihiin, cadow badanna waan leenahay. Intaa in lagu soo jeedo laga digtoonaadaanu meeshaas wada nimid. Ta kale waxa weeyaan, gaadhi ximaar baa u yar oo ka biyaha qaada ah. Waxaa sunad mala biyo wada ha kaga talagelin biyo, waana hubisaa oo adeegtaa. Haddaad ka shakado waana dee ciddaad ama amniga aad u sheegtaa fiican. Waxaa jirta qof laliyo curyaan, waxaa lagu riixayaa matalan baaskileed, ha odhan curyaan qofkani, hubi, waayo qofkan is qarxin karaa, dee wuxuu soo dhigi karaa curyaan mood baashan ayuu soo raacayaa, qofba dabeedna soo kaxaynaya, idhimidaan daawanayaa buu leeyihi, oo xasaasiyad baa haysaa. Ha ka talagelin, iska hubi. Mooto haddaad aragto waa la mid. Waxalla wixii aad aragtaanee amniga aad uga dee idin nabadgelyada khalkhal gelinaya in loobiyaa fiican. Kulleyba inaan dadaalla way fiican tahay. Eedhiin midna ciidan badan baa imika sidii hore maaho, ciidanku aad u badan yihiin, si weyn baa loo xusaya, cadow badanna waan leenahay. Taasun baa isku keentay inaan nabadgelyada dhankooda aan uga soo jeesano.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo xidhay islamarkaasina guddiyada kula dardaarmay inay qeybtooda ka qaataan adkeynta nabadgelyada ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Gamca Dheere.
Saaka halkan wuxuu shir inooga qabsoomay, shir degdega laamaha amniga iyo guddiyada xaafadaha. Shirkaasoo inoo qabsoomi jiray Khamiista oo aynu kasoo dedejinay maadaama aynu qaadayno awaamiirtii kasoo baxday heer caasimadeed iyo heer qaran, inagoo daadejinayna oo guddiyadu markii hore waxay ka mas-uul ahaayeen xaafadaha, in guddiyadii ay sii daadejiyaan oo maamul daadejin aynu sameyno oona awaamiir ku kala qaadano in dhimeyga aynu ammaankiisa xoojino. Guddiyadaas waxaan maanta farnay fariin ah in iyaguna usii dedejiyaan heer xaafadeed oo xaafad walba guddideeda ay la shirto, shirkaasina heer xaafadeed uu ka dhaco. Waxaa kaloon ku kala qaadanay in howlaha emergency-ga maantii ee markaaba la arko in laamaha amniga iyo degmada Gacmo Dheere la soo socodsiiyo, heegan buuxana aynu wada galno guud ahaan degmada Gacmo Dheere iyo guud ahaan caasimadaba. Amnigu oo waxaynu maanta ku naaloonayno ee dhimeyga inaynu xoojino amnigiisa ayaynu u baahannahay oonu qabcaha isqabsano. Waxay naga go-an inaynu heegan buuxa galno intaa dhimeyga imika ka harsan iyo habeenka dhimeygaba, oon gebigeena wada noqono ciidan, sheekh iyo shariif, waayeel iyo caruurba, inaynu wada noqono wada ciidan oo halkii aynu aragnay aynu wax ka aragna ama aynu hawl aynu wax ka yar fahmi weyno aragnaba, markaaba aynu si emergency uga gaadhno. Innagana isku xidhnaanteennu ay noqoto mid hadhiya habeen heegan. Laamaha amniga waxaan ku ammaanayaa oo taliyo ugu horeeyo inay hadhiya habeen heegan u yihiin amniga degmada Gacmo Dheere oo ay hadhiya habeen ay ka shaqeynayaan, annaguna aynu baalashoodana qabco wadajir wax ku gooyaan. Markii aynu maamul daadejin sameyno ee heer xaafadeed aynu gaadhno, waxaan aaminsanayaa caasimadda amnigeedu inuu fuul noqonayo, uu buuxsamayo. Marka dee mas-uuliyad bayna wada saaran. Marka hore idigu mas-uuliyad ay sii saareedba, haddana tog xoojina oo dee qarankiina aad u shaqeynaysaan ood qarankiina aad u taagnayn. Saaka shirkiinoo qabsamay ilaa haddadaasaan ku jirnaa. Waxaanu waxa weeyaan uun waa qarankeena inaan meel uga soo wejeesano. Waad mahadsantihiin, waa idin bogaadinaynaa.
Annaguna ka guddi ahaan, ka laamaha amniga iyo guddiyada iyo maamulka degmaduba heegan waxay gelayaan in guddi kastaba xafadeeda loogu yimaado, qaabkay guddi ay wacyigelinta u sameynayaan, qaabkay ammaanka u sugayaan, in annaguna aanu korjoogteyn doono oonu xafad walba ugu iman doono halkeeda.